Ma tagin jaamacaddii?
Ma tagayo, waan xanuunsanayaa ma.
Naa waxay maxanuunsan adiga caadiga hayna mari.
Ma tagi karayo, madaxa ila lafaha xanuunaya, ila iga tago da jaamacadna ma rabo. Xilligaas kulen jaamacadda naga xanuunsanay.
Naa wala laga sheekeyn doona. Naga tag.
Ibo.
Hee walaal.
Jaamacadda ma tagsaa walaa?
Haa, waan baxaya walaal, jaamacadda.
Waa nafisimaan ku raacay.
Waan xanuunsanayaa bay walaal.
Waan xanuunsanayaa yaa. Waa halkee xanuunaysa bay tiri walaa.
Moojideeda walaale meel xanuunaysa, waan xanuunsanayaa bay ku tiri.
Naama xanuunsanaysa manaa noo jeedaa, bal sugan u tagay maantana waa taasay la timiday.
Iyo tag walaal.
Naa Nafisa. Nafisa. Halkee ku xanuunaysa walaa?
Walaa madaxii jirka ay xanuunayaa.
Dee dhakhtar ma ku geeyaa?
May walaa, looma baahnin dhakhtar geysid.
Hee, haddaa maxaad la jiiftaa waaye?
Waan xanuunsanaya walaalayo.
Dee walaala, waa aniga shaqadii tagaya baxaya, ma kici kartaa guriga, ma kasii shaqayn kartaa?
Waan isku dayayaa walaa inaan shaqeeyo.
Dee balkaa walaalo, kiniinka halkaa ku jira khaanadana kala baxo. Balkaa walaalo, hadda intaan lagu sii kordhana dhakhtar baan ku geynaya.
Haye walaa, waan isku dayayaa inaan shaqeeyo. Xilligaasay ku leeyihin annaga baa xanuunsanasay ku leeyihin shaqo. Jaamacadna martigi mana. Naabaltiyaan qaraacayso. Gurigaaga igu cilaan. Halo. Hibaaq. Ii waran saaxiib. Fiican tahay? Alxamdulilah wallaahi. Dee maalinta dhan walaal nagu yar boqday oo caadi, laakiin se jaanis baan isku weynay. Haa saaxiib. Dee maanta saaxiibii kale kolley iskuul ma tegin aan koogahay. Sideedun baa ta saaxiibe. Xayawaan ku sugayaa saaxiibay kaadi wala igu wada maqan yahay. Welcome saaxiib, soo dhawow. Kaaga.
Wallahi waa la nuuray.
Arrin baan ku hayday.
Hey saaxiib, aligu
Inankii magaranaysa habeenkii arooska joogay.
Haa.
Ee dee wantanka watay iPhone-kiisaan isku sawiranay.
Allah inankii shidnaa.
Haa. Inankii baa dee xalay gurigayga yimi.
Walle, dee ma kulateen?
Maxaa kulan hadda masiiba ay hor joogta sababtan jawaan milxun baa lay hor dhigay. Meel walba sismay taaganta.
Oo mabaydaan wada hadal bayna.
Maxaa ka wada hadalnay? Inanta kala wadayba hibe.
Allah, haye.
Ka sheekee.
Dee maxaad samaysay?
Maxaa samayn dee jaanisna waan u waayey. Laakiin gadaal baan kala hadli dee. Waan u helayaa insha Allah jaanis waan raadsanaya inaan mar un la kulmo isagoo keliya.
Naa wax ma kuu sheegaa? Hibi hibiye waxaa ka baxa ninka hada xaq u leh, dee adu gacantaada ninku ku jira.
Soo maaha.
Maxaa hibiye waxaa kala galay?
Weliba Wallahi kama daba hadhay dee ilaa aan gacan ku dhigo. Maana gabadha-
Haya, naaninka xageed uga tegaysaa? Naaninka adaa iska la dee.
Kama tag bil Ilaahay way qoray.
Naa uu kuu qoray.
Ku qabsanaayo ku qadimayside. Ku qabsanay.
Naa ninka gacanta kusoo dhig.
Iyadu laakiin meelba gaariga istaanku 90 kama saa u yaala. Maba ka dhaqaaqaba. Meel waa saas sumuu taagan saasun.
Naa gacanta
Wayna kana tala maxaa daba dhigay? Ku kala xuna xaafadaha hegan gala oo jaamacaddana soo dhigano. Saas misna ugu wareegaya oo madaxuna distiya leh.
Allah, oo naa
Waaba laga kadlay kaana. Bal ka sheekee.
Oo nimanku maxay ku arkeen?
De waa sokor baa lagu duldaadiyaan malaynayaa, saasun bay isku daba taagan yihiin nin walba. Naama garanayda waxay ku samaysa malaa waxbay ku akhridaa dee malaa kana waxbay ka safaashta malaa waxbay ku Biyo samsam bay siisay baan Ya.
Wallahi waa yaabnaa. Lagu arkay. Waynu dabageli, waynu ogaan waxna.
Ha, maxaa kana guriga keena? Waan yaabee.
Naa waxbaa ka jira arrintaas, waan dabagelinaa, iska daa.
Dee ha, anigii ba xalwad ma dhigto, iyadii baa doonanaysa balka war. Qur-aankay noqotayba. Saa un bay dabacsan nag nag nag.
Naa waxaan ku uri hibiye waxaa iska ilow, ninka adiga iska leh.
Soo maaha.
Haa, adaa iska leh.
Waana gacan ku dhigaa laakiin kama daba hadhaya de.
Waaya.
Dabagal weyn bay u baahantay, iyadana waana ka reebaas.
Hay, dee waa caadi wala sumanna xabiibi. Ha xabiibi Amar. Hay. Allah, wallahi xalay dhan saan kuula hadlayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalay waad hurdasay saan kuuli.
Waxaan nacasta sheekada baratay daawo.
Wallahi waa kay sidoo kale, maasha Allah.
Xabiib. Kii baa wala hadlaysaa kabar.
Hay.
Dhagaa
Asal asal wallahi. Xiriirkeena. Ha xabiibi, saad noloshayda ugu soo biirtay waxaan ku farxaddii adduunka wax alyaalo wax iga maqan ma jira baan ku leeyahay. Ay, waan ka samanay soo maa? Maasha Allah. Mar haddaan ka samanay waa okay, waxbay nagama dhalin.
Xabiibiya, xabaalaha tuulo qumay lagugu dari lahaa idinkii xabiibiya way ku leedahay.
Hay.
Talo xilli baa xiriir wada sameeyey. Way ka seexan kari waaye ka hor xilligaas bay tahay la dadku aadaas wadaay.
Hay.
Kana tumaanu shaqaba lahayn. Ma camaan lahayn malaa maba hayaba.
Haa, waxaan ku leeyahay mar kasta say soo garaacday waan ku faraxsanahay inaad mar walba ila soo hadashid. Hay.
Naba waxaan neefada daawo soo naga dul sheegaysana meel ku sheegastay mise camal bad weydi. Midda kale kale talo maanu hawla lahayn yaani maba.
Aan kugu soo
Saa muga tahay 95 saacadood bay haysaa. Ilaa idinkii tuulo qumay lagugu dari.
Maxaa dhacay walaal?
Maxaa dhacay waxay?
Hay, maxaa jira?
Dee meel ku sheegastad weydi maha. Aniga wala dul qof hurda sada la tagto ma damiir lahayn. Xabiibidaasun ba heesaa ka waran.
Naa dhahaa soo mar hadle xog kumaan maqashiinayna.
Daara sana hela dulimane.
Xabiibi yaa samaysa? Xabiibi waana kaa dhammaan barta adiga.
Naaya dhaxabiibi waxba kaamigan laguma dirine.
Daana hayga dul sheekayn orama bakata kusoo sheekaysa ma dibadaha oo bax. Foolta shaxuma reer miyiga sheekada bat.
Naa maxaa sheekada kaa gala wada rabaa darante?
Naana hayga dul sheekayn naadan.
Naayaa bilaa basar naayaa war muku sheegaa wallahi inaan ku garaacayay Adiga haa.
Maalin qaraacaysa. Waa iska ciyaarta wallahi.
Rabaayada kaa xune. Naa waxaan maxaa ahayd basarka naa waan kaasii jeedaa.
Naa waxaa ku hadlaya maan waqti lana camal maanu lahayn.
Maxaa kaa quseeya?
Oonu shaqaysanayna qas caleeg.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Naaro.
Maada doonaysa la hadashid?
5 saacadood baa hadashaa.
Waxba kaami gelin.
Caleeg.
Shaqadaada maaha.
Barashadeeda ma- Naawsmaya.
Fadhi naaya barta hadaad fadhiisati kareena. Ashaada kaaga bedeli. Wasakhadii.
Naa maasha hadda iga bedeleysaa.
Adaan kaaga bedelaya.
Alla alla alla, naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Naa bal iga fadhiiso, fadhiisana.
Maanta inaad armadiga.
Naa dhaama sidii ciyaalka yar baan idin kala haya. Naa bal ina mar aaduma.
Waana kaba dhiciyo wejiga Ilaahay baan ku.
Maxaa
Ama maxaa sameeyaa?
Maxaa dhacay walaal Hibe? Maxaa waa maxay qayladu?
Xanan kaaga warrami karin mooyaane.
Walaalo.
Maxay ka sheekeen?
Waxba may jiro walaalo, bal soo soco guriga soo fadhiiso.
Waa ina kilisha la dhacaa.
Naa maxaa dhacay nafsa?
Naa waa maxay? Naa naga fadhiiso. Bahasha akhlaaqada maxay? Naa naga fadhiiso iyadii. Soo soco walaalo, waxba ma jiraane.
Nafsa maxaa dhacay? Ha.
Anaa leeyahay hadlayo walaalo, fadhiiso.
Inanteena basarka darla maana maana tarbiyada barayna
Naa joog, naa joog, joog, joog. Naa yaa, naa joog baan kudhi.
Nafisa waa maxay walaal waxaan oo qaylahay?
Anaa ku waran walaahi miskiinta yara freshkada ka yaalan hay iska hurda.
Haye.
Ma qof waxay tahay habeenkii sheekada la dulmi qolkeeda inta ka soo carto. Xandeen lama dukurta way ka baqataaba iyadoo.
Oo yaa sheekeynaya markaa?
5 saacadood bay sheekaysaa. Bal ka sheekee.
Waa tuma.
Niman bay saa warada. Mid walba 5 saacadood bay la hadashaa.
Tuma.
Dee iyada.
Ma Hibo?
Yes.
Oo Hibo soo miskiinada ahayd walaal sheekada.
Miskiina. War waa munaafiqad. Yaa ku waa miskiin.
Naa walaal iska Naa walaal Hibo nafisa iska hubso.
Waa intaas sare uun. Ha u malayn Waa hibo warba ma haysid.
Naa Hibo cidna lama hadasho dee.
Dadka ku hoos maro banimadana kaaga warramaya. Soo soco.
Ha waxaan eedhayaa hubo walaal aad ka sheekeynaysid.
Annagaa hubnaa soo fadhiiso. Waxaan ku yidhi 5taas saacadood bay habeenkii hadashaa.
Ha. Haye.
Xataa telefonkeeda hore soo eeg noloshaydii baa ku qoran.
Haye.
Noloshayda Anwar miyuu hatala wixii? Haa, kaasaa ku qoran.
Haye. Awarku dee markaa muxuu ahaa?
Dee waa ku xuna dee malaa is yaqaanaan.
Yaa.
Waa ku xuna is yaqaanaan.
Naa nafisa waxaan aad imika nooga sheekeynaysaa waa maxay? Ma run baan soo
War wallahi waa run baa kulaakaas ila soo fadhiistaa habeenku Ilaahay soo gooyo. Waar waxay qabsanaysaa 5ta galabnimo. Labada habeenimo dhigaysa kolba 5 saacadood bay hadlaysaa. In yar in yar beste beste.
Maba aaminsan anu in Hibo cid la hadasho alaan.
Mayada.
Maxaa tiri waa 5 saac bay hadlaysay.
Alla way kan waa saq dhexe. Waar waxaan ku yidhi staaska xataa waa kaa xidha way soo dhigataa maad arag.
Statuska ma isticmaashaa?
Suldaankaygu saa ku soo qabtay.
Oo status ma isticmaashaa?
Waayo waa kaa xidhe.
Oo soo tiigu lahayd
Alla way kan waa nacas waa saq dhexe. Daadkaasaa ku hoos maraya.
Maxaa tiri statuska soo dhigataa?
Waa lagaa dhacday.
Haye. Innaa lillaahi wa innaa.
Maxayna laayade.
Heedhe waxaan ku markaa ninku xaguu joogaa, xaguu naga soo galay qofkani?
Dee miyaynu garanaa dee malaha xashiishada ka soo raaca.
Yaa.
Xashiishadaas ka soo raac malaha.
Dee ninkan haaya anugu ma garanayo ninkan sawirkiisa markaa miyaad haysaa?
Waar ninka waxaan ku xamday wada shaqeeyaan oo way ka wada shaqeeyaan shirkadii aabbo.
Haye.
Kabacdi habeenood gurigaaba noogu yimaadeen.
Guriga?
Haa. Oo iyadu soo raacay wuxuu yidhi kuray baan kasoo badbaadiyey.
Haye.
Oo eryanaysay.
Haye.
Dee wakaa habeenkii suma la iskugu maqnaa baan ku yidhi haddaad xataa ii rumaysan wadan telefoonkeeda wada eegi kartaa. Noloshaydii Anwar. Maasijada ma waxbaa. Istaaskan waa isa kaa xidhan.
Maxaa tiri xaafaddu noogu yimi?
Waayo wuu noogu yimi xaafadda. Soo saacadaha ka nala fadhiyay. Xataa bun baan usoo shubnayba. Oo kana ku dhergo soo baxay. Siduu ugu maqnaa. Ka sheekee.
Haye. Markaa maxaa?
Dee waa lagaa dul guuray mahaya bay leedahay. Waa lagaa dul guuray.
Yaa.
Waa lagaa dul guuray. Waxu noo nacaasaa tagtee. Aan waxba sheegan garanahayn. Waa nin ragaa iska dhigo ma waxaaga mar hore aad u sheegatid. Aabahay nin midda kale ku siiyey maanad ogeyn.
Yaa.
Inuu ku siiyey maanad ogeyn aabahay.
Goormiisiiyey?
Intaanu dhiman ka hor.
Haye.
Hibay buu ku yidhi aabbo inankaadan kugu ogahay.
Haye.
Dee maanta wata kaa hoos baxday.
Okay, horta walaal waxaan ku idhi garad baa tahay adigu ma garatay. Markaa waad mahadsantay walaal. Sii socon.
Caadi iska dhig walaalo dee murug iska daayo.
Caadi waan walaal. Muur ma kuma jira caadi waan ahay. Sii socon walaal.
Laakiin waxaaga adun baa goosan kara ma ogtay.
Caadi walaal ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal. Hayada laakiin walaala xiniyo isku bara saas ku tuuji baan ku oo waxaaga dhacso. Waa ku sida bustaqayo baa ku saara gebigaagabe.
Waa ku salaamay walaal, ku salaamay.
Kana waa neefisi. Warba ma hayo.
Haye walaal, xaafadii iga waran dhammaan soo lama fiicna. Oo walaal arrin baan maqlay dee dardaarankii aabbo ku saabsanee.
Arrin maxaya?
Naatiisagala dilmaantiga ahaydeen ayaaba arrin ii sheegtay dee aabbo ku saabsan dardaarankiisii.
Haa, arrin maxaya?
Dee waxay igu tidhi walaashaa Hibo.
Hee, walaasha Hibahe.
Soo ma sheegi karta dadka kale adaa u dhimanayaan ayaa islaali baan kuri.
Aga oo waxaan la sheegay waa maxay talow ee laga qaadmayaa?
Alla naa mahal meelahana joogto.
Hay, waxaa iga dabageeyay.
Waxba una may jirin, inantan aan yara kaftamay, Hibaaq baa halkan igu timid, markaasaan yara kaftamay.
Waa labada kafta ma jiro, waxaad qarinaysaan bal ii sheegay, iga dabageeyay.
Maxaad maqlaysay? Saan igila kaftamay.
Waxba dadka iga soo dulduulayay.
Ay, waxba may jirin.
Ii sheeg walaal.
Iyadun baa la yara hadadlaya wallaahi, oo xaafadii waxbaan ka yara warwareysanaya. Adoo hayma meelaha.
Maya, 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 waxaas ma jirta, ii sheegay waan.
Naawar baad u waalatay iyo balaayad adiguna waalatay, waxbana ma jiraane, soo gal gudaha.
Saaxiibii waran Hibaaq.
Wallaahi saaxiiba khayr. Naaya Hibaaqay, sidaasaan isku ognay baan kuri.
Haye walaalo, haye.
Iga daba hadal hadal dhahdii kale. Imika waan kuu sheegay. Naa adiguna soo gala kaali qadee.
Naada saaxiibina mar gudaha balaan isku dhama sheekaysanay.
Saaxiib waa sii socdaa iyo hadda waxaan ku iman doonaa.
Walaa saaxiib, maxaad ugu diidan tahay?
Saaxiib, hadhow waxaa ku imanaya howlaan yar leeyahay xagga baan socdaa.
Alla, maxaa albaabkan furan? Ayaahe, maxay tahay albaabkan balaqani? Alla, naa maxay guriga isdhex yaallaa? Naayahe, oo maxay guriga isu dhex yaalay nolosha sida maxay tahay?
Maxaad la qaylisaa adna xilligaas ma raadiyo Hargeysa daarata ma khudbadda jimcaad noo jeedinaysaa?
Naayahe, waa maxay nolosha sidan iyo guriga sidan? Maad guriga iska hagaajisid oo qadamaad karin miyaa?
Naadanaga daqala waxba hagaajin meel markaa xidhnada hagaajisa waa ka gurigiiye. Anagu nagu leedahay hagaaji nadu madax ba qaban farsaabir baa tahay.
Ilaahay wax buuna tusay dee, maxaan samaynaa inaad arrinkaar baana haysatee?
Naa qadaqada marka sheegsay markan sufur bariis cas ku shubanaa heer saasuma qaqada haysaa xeelbeesh markaa qadmo waxbaad gaajoon soo 90 kabe ma dhargin baa horta nus saaca sita lagu sii ma soo cun sandwich sida kasoo dharga dana sus bay gaajoonaysaa. Imankan isku shubanaa aamus daba sufurkaa bariiska naga badan sanka ku ridayna aan saliidna ku darsan.
Ma saaxiib ma sii soconaya?
Baa ka socotay dee madna
Saaxiib, xaafadda buu ku degdegaya.
Qayladaas ka cararaysaa dee waxaana ka cararin.
Naa walaal Hiba, shaydaanka iska naar daaway karin inanta qadaday. Waa ku sidee?
Na waxba shaydaanna maar naarmaynana soo dhaaf adiguna. Waxaasoo midhan baa jeedinaya oo shaqadeeda ka jeedinaya. Iyadna caqli ma lahayna yaro intay soo shaqaystay gurigooda ka soo shaqaystay ayaa bartaa ugu sheekaynaysaa. Ma soo dhaaf inaad aro gurigiina qaba adiguna. Haf, waxaasoo midhan baa nafta noo keenay inaada. Maxaana wax baranaa, wax baranaa.
Naa maxaa idinta saa ula hadlaysaa? Ad kaga qaylinaysaad ka cunaysaa.
Naa waan ku qaylinaynaa.
Naa nabadgeli.
Naa keliya gurigayga maba soo geli karto.
Naa way soo gelaysaa.
Bal caqliga nooca ma soo kaxaysanaya.
Nabadgeli. Way joogaysaa naya. Naa way joogaysaa, way caawiya habeen dambe way soo gelaysaa.
Waxaasoo midhan baan gurigoodii bal nooca ilaa gurigooda u eegaya, bal aduu ka sheekee. Aan kaga tegay baa furaashka isku dhex yaalla. Ay hadlaysaa mayna hadashaaba u banaanba midh alyaala midhay sii qabanaysaa ma jirto. Ina yar baa inta gurigooda kasoo shaqaystay, hooyada soo shaqaystay jeedinaysa. Gurigooda u eeg, wax dhimatay weeyaan. Basari caadi.
Naamaanada caayasa wallahi furdista kugu qaraaci maxaa basarnimada kaaga adigu hagaajitay basar iyo xumaa warasa shawaystada xumaa waras wallahi gebiga ma Asha maxaa tusada?
Alla, naa maxaa dhacay? Maxaa dhacay naa?
Waa tan xumaa kibirta 90 saas u dul saaran hablaha soo soo meerinaysaa bal ka waran.
Allah walaal, Ilaahay ku kina asturo naftii.
Waa la kubsanaya,
Naayahe, maxaad inanta weydiinaysaa?
Bal adigu
Naaya, maxaa inanta dhakada kaa saaray? Meelad qof weyn hayn ma sidii ciyaalkii baan ku kala dhex jira anu mar walba inta kala
Maxaa lagu kala dhex jiray, lagu kala dhex jiray ilmaha noocan saa la odhanaya, xaggee la geynaya?
Naarta maad qof weyn, maxaa inanta yar lagaa siiyaa?
Maxaa inanta laga siiya inanta intan leeg ee aan gurigiina shay kasi qabanaysaa la odhanaya? Ma bil cuntada baa lagu guraya?
Ani walaal waad xijisana naftii baad keentana sidii ciyaalkeed kumana dhex jiray, maad ka aamusnaatid adigu.
Oo maxaan kaga aamusnaa? Guriga saa u urayo gebigiisa siisaa kala baxa qadamay sii karin. Ina yaroo gurigood kasoo shaqaystay bartaa la fadhiday see la odhanaya?
Inanta yarna maxay ahayd markaa?
Miyaan garanaya weydiiya.
Naayahe, naa balkaale sana kula guriga hagaaji. Naa walaal naagaha naadhe halkasta istaag naayahe.
Soomaal xanuunsanay, maxaan hagaajiyay? Waan xanuunsanaya.
Waa maxay xanuunkaad ka shakiraysaa? Hablaha yarna ku yimid maxay gurigiina waa diidaysaa?
Waa beenteed inta laga neer baan iman.
Gurigiina waa diidaysaa soo maaha? Anu walaal stress baan idinka qaadin, kuma dhex jiri kara, nafta Ilaahay baad ii keenteen. Alla Ilaahu kuwan igu asturnaa, adiguna waad ka weyntahay inaad ka soco.
Oo maxaa waxaad arkaysaad ka aamusi kartaa? Ma guriga nooca u eg oo gebigiisa saa urayaan ka aamusi kartaa?
Waad dhibteen, waad dhibteen, noloshii baad inacsiiseen.
Sidaa ma yaabisa caadaas ma haysaa war waxaa la qaysaa dafaan.
Alloogaye maalintan aabbaha alla waan garanaya markuu aabbahay iga tegayay inay waxaasoo dhan igu soo socdaan. Alla baaye, na halkan idinka tagaa, ana Hargeysa waan idinka tagaya, magaalada waan idinka tagaya, meelaan marri baad weydaan. Anuu stress baan idinka qada, nafti baad ii keenteen.
Anaa idinka tagayo wallaahi, inantaa iruga tagayo magaalada muuqeedaan iska qaranaya.
Ma kuwii isqabsan lahaa baynu nahay maanta.
Balaa aragta weeyaan. Maxaa walaal isqabsataa? Wax dayacan markaad aragto dee waad qofkii aad ka weynta waad canaananaysaa. Canaanta ma ogola.
Haddaba Haddaba cilaaj ma geynaan ama ad waalanta waxba kaa siiya.
Inaad wax qabato ma ogola.
Yaa sheekh rushaayaan u baahna gebigiina wada dareera hadda wada baxa gurigana ii faar.
Maxaad ka qaban guriga uu kuu guriya
Jif baa galay dee, jif baa galay.
Moodaa.
Sheekh baynu geynaynaa, aamus, sidan caadi kuma tiida.
Naana, idinkaa sheekhiyo u baahan.
Sheekh baan kuu geynayaa baan ku
Oo casharka
Anigu aan kuu sheego, Sideeda kale way fayada midhba qabto. Qaybta basarinimada iyo qaybta bilaadamiirnimada labadaba in laga soo garaaco baanta.
Wallahi adaa basar basar iyo basar.
Qas caleeg.
Tan waa laynagu caaya, way dhimatay.
Naaga waxay tahay
Waad xanuunsanaysaa baan kudhi. Iga aamus, naagaha yaryar guriga kugu soo gelin, naag ma arki Naagahan horta guriga dukani sidaan ma arki karaba.
Naaga ka basarsan idinka. Naa way imanayaan.
Naagahan
Naa way imanayaan, way la sheekaysanayaan.
Ilaahay aan ku marka joogta baan kudhi.
Ayaa heryeele Way imanaysaa baan.
Guriga dhex joogtaa.
Way imanaysaa.
Carwi madaxii bay kacay, naftii Ilaahay bay haysta walaalo, nolosha ma garanayo, halkan iska fadhiista bale. Ma sidan aan ku jirayaa talaan noloshayda dhan. Allah naahiboy. Naaba halka soo fadhiisa kaala walaa. Malaha
Waxaan fadhiistaan fadhiista walaa, nafti bay hayso wallaahi. Inaan waxa leela waxaan sameeyana ma garanaye.
Naftii baad i keentay walaalo, anigoo afarta waxaan kudhi noloshii Ilaahay baad say nacsiiseene. Ma waxbaa kaa sii adiga horta?
Maxaa iga siiya?
Naa ina tayroy kaa yarta maad ka socotid, maxaad sidii waad ku dib unbaad uga soo noqonaysaa, maad waanisaad u sheegtid.
Guriga aan uga tago haddaba haye, markaasaan ka aamusa anigu ye gurigii noocaweegana ma aamusi karo.
Oo markaa
Oo gurigayga ka sii horeyso. Dee caalamkaa Ilaahay baan iska geli, maxaan sameeya anigu?
Caalamnaha gelin walaal.
Caqli male, iyadu isma odhanayso qof.
Dhibine walaalaatina xishooda oo tana way kaa yartay ka xisho, wuxuu isku falo mar kasta saasuu dhakada hawgaga taagnaanin.
La hadli maayo, waxay doontaa samaysee, haydin samayso kaas, ana waa idinka baxaya guriga.
Naa guriga hanooga bixina kaale, aniga guriga ka bax baan kuri, ana maana walaasha ahayn.
Iga walaal.
Guriga haddaad ka baxdid ana waan kaala baxaya, fadhiista aniga waxaa iga odhanine ma maanta sida hablaha raadinaysa.
Dee maxaan sameeyaa?
Naa kuma jira waxaase fadhi baan kuri, maskaxda iga gelina, naftii baad i keentay walaalo. Tanna way kaa yartay, ka soco intaad ka socon kari, sida dib ha u eegin, hore u socon una maxaa dib idin soo celiyay sidanka dadka waaweyn una maaha.
Aan sameeyana ma garanayo anigu, inaan iskaga aamuso waxay doontaa samaysa mooyaane, ma wax aleela wax kala
Iskaga aamuso tan si uun baynu odhanay, sida kuma jirayse. Naagaha yaryare la socotaa malaha wuxuu ugu sheekeeya way waalataye. Wadada toosan baynu marinayna, dadtaynu u qoranaye oo guri baan ka tegaya. Waxaan waa maxay sidii adna ciyaal igu noqday?
Dee maxaan sameeya walaalo? Madax xanuun baan ku noolaada 24 saaca.
Maayo walaalo, madax xanuun kuma noolaan, sida anaa ku noolo walaashin baan walaale anaa hewaalina halkii aabihin baan idinku jiraaya, halkada maskaxda iga gelaysaa mar kasta anoo maqan markan imaado guriga idinku is haystaa. Bal ka waran, miyana waalinayo walaal?
Anigaaba waalanaya Marya in yar ku sita, maxaad male adigana?
Kuwiisa qabsan lahaa manin maanta walaal, dadku inay nagu sheekaysana cadow baynu leenahay. Haadhe hibay walaal, waxaan inaga daayay.